Waa mahadsantaha weriga adiga Raadiyo Kulmiye. Runtii marka la fiiriyo arrimaha diblomaasiyadda, waxyaalaha caalamku iska dhaxlay horena loogu dhaqmi jiray waa mid la mida arrintan oo kale. Inta badan waxaa lagu xasuustaa Qaramada Midoobey in arrintan ay qayb ka tahay oo la sameeyo. Waxaa markii ugu horreysay samaysay dowladdii Maraykanka markuu dhintay madaxweynihii ugu horreeyey Washington, George Washington uu dhintay, in calankii hoos loo dhigay. Wixii markaa ka dambeeyeyna dowladaha caalamku ay uga daydeen oo ay noqoto wax dhaqan oo ummadda ay sameeyaan. Marka la samaynayana laba qaabaa loo sameeyaa. Waa maray in waddankaas uu ka dhintay ama ka baxay qof haliyey ah, ama madaxweyne ah, ama boqor ah, ama ra'iisul wasaare ah, ama madaxweyne hore soo ahaaday, ama nin caalima ah, ama nin bulshada wax usoo qabtay ah oo waddanka u dhashay dartiis in arrintaa loo sameeya, ama mararka qaar musiibo dhacdo oo kale. Mararka qaarna waxaa dhacda in arrintan loo sameeyo waddan saaxiib la ah waddankaaga xagga diblomaasiyadda, ama aad iska shansataan caalamka dartiis in loo sameeyo. Marka hore waa u dhacday. Soomaaliya iyo Qatarna waxaa moodaa inay isaga dhow yihiin wadamo aad u fara badan. Runtiina maaha keliyii dowladda Soomaaliya cidda calankeeda hoos u dhigtay. Ilaa hadda waxaa ku dhawaaqay inay hoos u dhigeen waddanka Imaaraadka, waxaa ku dhawaaqay waddanka Indiya, wadamo kalena hadda waa la filayaa booqashooyin inay sameeyaan oo tagaan oo usoo tacsiyeeyaanna waa wax la filaya. Marka wax Soomaaliya ku kooban maaha, waa wax diblomaasiyadeed, waa nidaam dhaca mar walba oo waddan saaxiib kula ah ama adiga laftirkaaga dhibaato ku gaartay calanka hoos loogu dhigo. Marka waa arrimo saas ah oo diblomaasiyadda ku salaysan.
Waa gartay. Diblomaasiyadda kasoo kow, waxaa laleeyahay yacni dowladda waxaa kaga filnaalaya tacsi keliya inay dirto. Dabcan waana direen, madaxda ugu sarreysa ka tacsiyeysay. Maxaa marka intaasoo dhan waxaa loo sameynaya calankiina hoos loo dhigo? Ilaa waxaa dadku Soomaaliyeed ay ogyihiin calanka hoos waxaa lagu dhigi karaa keliya inuu yahay markii haliyey waddankani uu ka baxo, ama madaxweyne waddankan soo maray uu geeriyoodo oo kale, ama qof waxtar waddankan wax badan kusoo kordhiyay, xorriyadda kale kasoo qayb qaatay. Marka in waddan kale shisheeye ama waddan kale, ama Carbeed ha noqdeen ama dowlado kale ha noqdeene, madax nin madax kasoo noqday oo geeriyooday daraaddeed calankii jamhuuriyadda hoos lagu dhiga ayay dadku su-aal iska weydiinaya.
Waa midda labaad oo waa ku sharxaa mudan weriga. Waxaan ku yidhi waa laba qaab oo ah in waddanka wixii ka dhacana loo dhigo iyo waddan adiga saaxiib gaara kula ah. Oo micnaheedu waa maxay? Caalamka waddamo badan oo Afrikaana ama waddamo badan oo Asiana aa madaxdoodu dhimataa mararka qaar. Geerida ka dhacda waddamadaas Soomaaliya lagama dareemo mana saameyso. Laakiin marka la fiiriyo waddanka Qatar oo kale, waa waddan aad ugu dhow Soomaaliya, isbahaysi gaara la leh, saaxiibo ah, mar walbana danahooda aad dowladda u garab taagan waaye. Runtiina maahan keliya in Soomaaliya lala yaabo. Waddanka saddexaad ee afaraad ee maanta caalamka ugu awooda badan waa waddanka Indiya waaye. Haddana saasay tahana wuu sameeyaa waddanka Indiya, dhibaatana ma ku jirto. Marka waxaan is leeyahay waa wax caadiya diblomaasiyadda ku salaysan, culays kale ma jiro.
Ma jiraan marka wadamo kale oo sidaan oo kale Qatar ugu barardeeqay oo calankeeda hoos u dhigay?
Dabcan Indiya ka mid a oo haddeertan ku dhawaaqday in hoose u dhigayso. Waxaa ka mid a United Arab Imaaraadka ka mid a, Imaaraadka, wadamo kale oo Khaliija waa la filaya iyagana inay saas sameeyaan. Mana ahan markii ugu horreysay arrintan ay dhacdo. Ninka dhintana hadda maaha nin yaroo, waa ninkii boqorkii ka horreeyey boqorkan. Waa ninka hadda jooga waxaa la yidhaha waa Tamiim, aabihiisoo Xamid bin Khaliifa la dhaho waa ninka dhintay, waddanka usoo tali jiray, ku wareejiyey wiilkiisa. Marka waa hogaamiye hore usoo maray caalamka, waa hogaamiyaha hadda jooga aabihiis. Aad bay u dhacdaa. Wadamada Carabtuna taskiyada iyo taxsidu inta badan way isku sameeyaan oo way isbooqdaan. Dhowr jeer madaxweyneyaasha Soomaaliya waxay ka qayb galeen geeri ka dhacday Sacuudiga, maadaama uu yahay isagana saaxiib gaar la ah Soomaaliya. Marka waxaan isleeyahay wadamada Soomaaliya u dhow dhibka ka dhacaa in ay uga taxsiyeyso waa nidaam diblomaasiyadeed. Runtiin marka la fiiriyo Soomaaliya dhinaca diblomaasiyadda waxay aad ugu dhowdahay 99% wadamada Carabta, gaar ahaan wadamada Khaliijka.
Cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar haddaan wax yar dul istaagno, waxaan ognahay Qatar inay dowladdii hore dowladda ka horeysay Maxamed Abdullahi Farmaajo calaaqaad wanaagsan ay dowladda Soomaaliya la lahayd, tanna hadda calaaqaad wanaagsan ay la leedahay. Bal arrintaas ka waran.
Runtii marka la fiiriyo dowladda Qatar kaalin aad u weyn ay ka geysatay dhismaha waddanka, dhismaha ciidanka, Waxaa jira ciidan aad u tababaran oo dowladda Qatar ay noo tababartay, qarashkooda iyada ay bixiso. Waxaa jira infrastructureka inay qayb ka qaadatay oo wadadan weyn ee tagta Ex Control Afgooye iyo Ex Control Balcad, labada wadaba iyaga ay dhiseen, ay amreen in la dhiso wadada ilaa iyo Marka ilaa iyo Jowhar, inkastoo xaalada amniga u suurageli weysay. Marka waxaan dhihi karaa Qatar waa wadanka ugu badan ee inta badan siiya taageero naf iyo maala dowladda, lana garab istaagan.
Waa gart. Maxaa la isleeyahay Qatar way kaga bedelan tahay dowladaha kale ee Khaliijka, sida Imaaraadka hadda oo kale oo dowladda ay xiriirka u jirto oo kale? Waxyaalaha u suurta gelinaya inaysan mar walba danaha Soomaaliya ka hor imaan oo ay la shaqeeyaan madaxda markaas timaada, maxaa u suurta gelinaya isleedahay?
Runtii dowladda Qatar way ka bedelan tahay dowladaha Khaliijka. Waa midda ugu ilbaxsan waaye. Waa dowlad sideedaba diblomaasiyadda ilaalisa, waa dowlad ixtiraam badan, waa dowlad aan faragelin danaha siyaasadeed ee dal gaara uu leeyahay, waa dowlad marka dal gaara culeys qabsada aad u garab istaagta, waa dowlad lagu yaqaano wada dib u heshiisiinta iyo wadaxaajoodka dadka isdiidan. Wadamada waaweyn ee caalamka waxay ka qayb qaadataa inay isku keento, tanaasul u samayso, abaabusho wadaxaajoodyo iyo kulamo nabadeed. Waddanka markaa jirana intay kaalmay karta ay kaalmayso, laakiin arrimihiisa daaqiliga aysan aad u faragashan. Runtiina hadda marka la joogo Soomaaliya, waxyaalaha qaar waxayba noo soo marsiiyaan Turkiga, oo qandaraasyada waxaa fuliyay Turkiga, laakiin dhaqaalaha waxaa bixiya waa dowladda Qatara bixisa. Ciidanka tababarkooda dowladda Qatar kaalin weynay ka geysataa. Kabka miisaaniyadda iyo dhaqaalaha loogu gurmanayo dowladda wax badan ay ka geysataa. Marka runtii Qatar laba shay Soomaaliya u samaysay: in arrimaheeda gudaha iyo siyaasaddeeda u madax banayso oo aysan faragashan, iyo in ay garab istaagto oo dhaqaale ahaana ku garab istaagto, diblomaasi ahaana u garab istaagto. Soomaaliyana waa midda keentay Qatar iyo Soomaaliya inay wakti badan ay saaxiib ahaadaan. Yarka hadda dhalinyarada ee madaxda ka ana, ee Sheekh Tamiim bin Xamed, waa nin runtii aad siyaasadiisa ay u degan tahay, inta badanna ku mashquula nabadeynta iyo dib u heshiisiinta nabadeyn.